Madashan xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka degmooyinka Boorama iyo Baki iyo qaybo ka mida garabkii cadaaladda ee Niyuu u ceday Jamaal Cali Xuseen hogaamiye ee gobolka Awdal ay ku shaacinayeen inay ku soo biireen xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ayaa ka qabsootay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Madashaas oo ay kasoo qayb galeen hogaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, madax dhaqameed, xildhibaano iyo taageerayaal mugle ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Awdal. Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye, xildhibaan Maxamed Axmed Ilkacase, xildhibaan Xasan Maxamed Caynaan, xildhibaan Axmed Sheekh Xuseen, xildhibaan Rooble Xoosh iyo xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle oo ku hadlayay magacyada xildhibaanada 15-ka ah ee kasoo jeeda golayaasha deegaanka Baki iyo Boorama ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye ayaa sharaxay sababaha ay ku xusheen ka mid ahaanshaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Aad baanan xisbiga Kulmiye ula shaqaynaynaa run ahaantii, waxaana noo muuqday annagoo 3 bilood oo keliya golaha deegaanka ku jirna, 3dii biloodee ugu horreeyey ama 100kii maalmood ugu horreeyey, tallaabooyinka xisbiga Kulmiye uu qaaday markaan aragnay ayaan ku dhiiranay inaan galno xisbiga Kulmiye.
Annagu caawa kubaanaan soo biray, hore lagu dhigay asxaabteeda golaha Baki ka tirsanay kusoo birta anaa keenay. Markaa waxaan leeyahay xisbigu ugu guulaysanaya haddii la soco.
Waxaanu ogeyn gobolka Awdal iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa inay kala goonayd intii aanu garaadaysanay annaku jiilka iyagani cusubi, laakiin waxaan xasuusanaa iminka marka aan Hargeysa iyo Boorama u kala soconno, nin kastoo wadaniya ama Kulmiya ama UCID wuxuu u duceeyaa xisbiga Kulmiye.
Waxaan jeclahay inaan kusoo kordhin doono inaan idiin xulo the right campaigner, daacadu waa xisbiga, maaliyad geliya dadka, mabaadiida xisbiga ballaadhiya. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan ku soo kordhino xisbigeena walaaltinimo fara badan.
Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse bari gacantuu soo taago, Cabdiraxmaan yaa ugu horreeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalle gacantuu soo taagay, Awdal Daahir Rayaale inuu gacanta u soo taagay, xukuumadda iminka joogta Axmed Maxamed Siiraayu gacanta u soo taagay. Waa baasha maanta cidba kaamala kuleen, annagu haddaan ree Awdal nahay, xaqna waadu leedahay.
Aniga guddoomiyaha golaha deegaankuna meel kala tegi mayno, wasiirkayga meel kala tegi mayno, xildhibaanadeedana meel kala tegi mayno. Mar walbana waan garab taaganahay, tusaalena kugu filnaato ayaan odhanayaa intaas.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Shiine, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Axmed Ismaaciil Jaamac, maayirkii hore magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, haween iyo waxgarad madasha ka hadlay ayaa ka warramay taageerada Kulmiye uu ku leeyahay deegaanada gobolka Awdal. Wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa tibaaxay.
Xildhibaanada hadda la shaaciyey, isku shaaciyey inay muxuu ahaa taageeradooda u muujiyeen oo ay ka mid noqdeen xisbiga xisbulxaakimka, xisbiga Kulmiye, aad baan u soo dhawaynayaa, aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa. Muxuu ahaa waxaan idin leeyahay soo dhowaada, muxuu ahaa fikirkiina iyo taladiinna ku soo biiriya xisbiga insha Allahu tacaala.
Ragga ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee xildhibaanada ah ayaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa ama waxaad ku qanacdeen himilada iyo hiigsiga xisbiga Kulmiye, taasi oo aad aragteen isbeddelka ka dhashay intii uu Kulmiye dalka taladiisa gacanta ku hayay, waxa uu qabsoomay iyo himiladu ku socdo, taasaa idinka maraga.
Waxaan odhan karaa tartankii xisbiga Kulmiye muddo dheer ka jiray muu burburin xisbiga, inkastoo dad qiimali laga yaabay inay xisbiya kala galeen oo iyaduna nolosha ay ka mid tahay, ceeb ahayn. Laakiin waxaan odhan karaa labadayadii garab ee ugu adkaa, garabkii hogaaminayay guddoomiye Muuse iyo garabkaan anigu hogaaminayay, maanaan kala tegina, mid baanu nahay. Waxaanan idiin sheegayaa inaanaan maalin keliya ku fikirin inaanu kala tagnay. Uu ahaa dagaal qadhaadho xisbiga gudihiisa uuna oo qof walba uu doonaya inuu isagu hanto hogaaminta xisbiga. Isagaa ku guulaystay, anna isagaan dhisayaa. Kulmiya isagoo xisbi mucaarad uu ku guulaystay inuu talada dalka qabto. Maantoo talada dalka uu hayana.
Way adag tahay in laga badiyaa.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xildhibaanadan iyo taageerayaashoodaba uga mahadnaqay sida ay codkoodii iyo cududoodiiba ula garab istaageen xisbulxaakimka Kulmiye.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa si kaliya laaba dhammaan bulshaweynta iyo madaxda dhaqan iyo xukuumad iyo xisbiga ah ee gobolka Awdal, sidii mugga lahayd, kalgacalka lahayd, dhoolatuska wacdaraha lahayd ay wafdigayga ugu soo dhaweeyeen gobolka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqay. Halkan caawa waxaynu isugu nimid inaynu soo dhaweyno siyaasiyiinta da'da yar ee ah xubnaha golaha deegaanada gobolka Awdal, degmada Boorame iyo Baki, oo ay labadii meeyar ka mid yihiin, oo ah cudud siyaasi ah, cudud aqoon ah, cudud xisbinimo, caawa ku soo xoojiyey xisbiga Kulmiye. Waxaana si rasmi ah halkan uga sheegayaa inay caawa saacadda laga bilaabo xubnahaasi dhammaantood ka mid yihiin xubnaha xisbiga Kulmiye ee siyaasiyiinta ee gobolada Awdal. Cabdilcasiis iyo anigoo tartan adag galnay oo ay xisbiyada qaarkood ka soo kici kari waayeen tartanka caynkaasna, waa waaya aragnimada Kulmiye oo uu ku gaaray guurihii hore. Waxaanu aad iyo aad u mahadnaqaynaa Cabdilcasiis intuu ogolaaday inuu hankiisii ka laabto, uu weliba dhisay xisbigiisa iyo ummaddiisa tago dhan uga mahadnaqaynaa. Waana wax dadka iyar laga helo. Curfiga siyaasadda caalamka kama mid aha, malaynaan maqal xisbi mucaarida oo safiirka magacaaba. Waa xaalad ku uguba curfiga siyaasiga ee caalamka o dhan. Xisbiga ay taas ka sugtowday iyo ninka xisbiga hogaaminaya dal madaxweyne ka noqon doonaya ee curfigaa garan waayana, waxaan leeyahay waa khalad ka dhacay. Malaha kuwa dambe ha saxan leh hadday tani ka dhacday. Tu labaad, caalamka meella kama dhacdo. Cid kastoo dimuqraadiyada inoogu horreysay oo Yuruba oo Maraykana oo qolada inoo keentana iyo caalamka intiisa kalaba, xisbi mucaarid ah oo odhanaya intaanu dowlado u tagnaano annagu wuxu soo weydiinaa ummadda dhibaatada haysa, caalamka kama dhacdo. Waxa weeye tababar la-aanta xisbiyada qaarkood, waa aqoon gaabnida curfiga diblomaasiyadda caalamiga ah. Dal walba adduunka oo dhan wuxuu la xidhiidhaa oo ummaddu doorataa hadba cidda xukunka haysa. Taasi waxaan isleeyahay malaha garasho waa rag badan kama ahee, far kale oo meel kale ka timid oo Somaliland khalkhalgeliya ma laga yaaba ragga qaarkiidu taa ka wado. Waayo ragga aqoontaa garan waaye ma aha tallaabooyinka caynkaasa. Tallaabooyinkaa xisbiyada qaadana waxaan leenahay ku soo noqda xayndaabka qarannimada. Waxaa lagu tartamayaa waa qaranka, waa in xilka qaranka anaa kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican, anaa ummadda kaaga fikrad wanaagsan iyo kaaga fikrad wanaagsan. Laakiin haddaad xayndaabka ka gudubto adigoon xil qaranba haynin oon xukuumadba haynin, dee waa khalad weyn. Waa waaninaa cidda gafaas ka dhacay. Waxaan leeyahay laga waanto.